Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilada beesha caalamka ayaa shir ugu furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka iyo fududeynta howlaha horyaalla ra'iisul wasaaraha oo ay ugu horeyso shirka soo socda 20-ka bishan May ee golaha wadatashiga qaranka ay yeelanayaan. Waa shirkii ugu horreeyay ee dhexmara ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka tan iyo markii ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo amniga oo looga fadhiyo inuu dhowaan guda galo hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Shirka 20-ka bisha ka furmaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa indhaha lagu wada haya, iyadoo xusid ay mudan tahay shirkaas inuu yahay shirkii ugu horreeyay uu hogaamin doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Deeq Macalin Chino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.